Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Daawud Axmed Foodcadde, ayaa waxa uu ka hadlay kor u kaca ku yimid isku-beddelka lacagaha qalaad ee doolarka oo kor uga kacay halkii ay ku jaangooyeen guddida sixir bararka ee Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu saaray markaa guddigaa uu saaray waxaa ka guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Cabdiraxmaan Saylici marka laga yimaado guddigaa loo saaray sixir bararka, waxaa kale uu guddoomiye u yahay guddigii abaaraha. Waxaynu ognahay abaaraha dhibaatada jirta iyo meel kastaba dhibta taalla. Anugu weli maan arag guddoomiyaha guddiga abaaraha ama guddoomiyaha guddiga dabagalka hawshan sixir bararka ama madaxweyne ku-xigeenkoo intuu soo fadhiistay ummadda la hadlayo oo leh xaaladdii halkaasay noo maraysaa, waxaasaa noo qabsoomay, waxaasaa naga siya. Waxaan arkayaa aqoon darre ka ahayda, ugu talagal ka ahayda oo ummaddan inaan loo dan laga lahayn dee inay muuqato. Anu ma fahmayo ilaa maanta, laakiin waxaan ogahay wixii loo saaray guddiga iyo wixii loo sameeyey iyo wax laga qabtay toona inaanay jirin. Waxaanu ku cambaaraynaynaa dowladda, waxaanu ku cambaaraynaynaa xukuumadda, waxaanu ka taxseynaynaa dadka maanta tabaalaysan ee abaaruhu ay aafeeyeen, ee sixir bararku aafeeyey, ee maanta halkii ay ka eegayeen xukuumad hawshooda wax ka qabata wuxuu soo jeeda aanu jirin. Abaar ka xuni ma jirto arrin xumada xukuumadda ee guddiga uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ee guddiga loo saaray abaaraha iyo guddiga loo saaray sixir bararkuba way ku fashilmeen, ummaddiina way lugooyeen. Wax meeshaa ka soo naascaadina ma jiro. Suuqa madow baa bilaabmay oo ka qaalisan suuqii ayn maalintii hore aynu ogeyn. Marka dowladdu mayadaa doolarka urursanaysa odhanna waa su'aal, mayadaan rabin inay dee waxaan hagaagaan waxay tahay waa su'aal iyaga dhex taalla, iyagaa ka jawaabi doona.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu sheegay inaanu u qalmin mar labaad jagadaasi loo doorto.
Xaq uma leh, umana qalmo. Waan arkaa wuu ku fashilan yahay. Waxa wuxuu hore ugu fashilmay inuu mar labaad ummadda dee wuxuu ummadda u sheegay aanan garanaynba. Wixii ummaddu u dooratay ee maanta ummaddu uga baahnayd, ninka maanta aan waxba ka qaban maantana beri toolanay doorta leh, dee waa nidaamka ay leeyihiin uun aan isku dooranno. Yacni waxa weeyaan hebel baa madaxweyne ahaan jiray, ma noqonaysa hebel muxuu ummadda u qabtay ama muxuu backgroundkii intii uu joogay. 5 sannadood baynu dooranay, 7 sannadood buu marayaa. Maantana wax lagu farxo oo aan anigu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku hawshii loo egmaday ama hawlihii uu xilka u hayay buu hayaa anu ma arkayo. Xukuumaddana waxaan leenahay way ku dhaliisan tahay, dembi bay ka gashay qarankan, dembi bay ka gashay dadkan, dadkanna xaq waxay u lahaayeen may marin. Marka waxaan leeyahay dadku maanta ha ogaadaan halka ay yaalaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.